بس بس خلاص.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelka nagan Quruxda Qoyska Two. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, hanaga ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana liketiisa ku qabato, wixii tale iyo tusaalaana qeybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Adkaatay oo adkaatay, adkaatay oo adkaatay. Waa aroosyadii ugu hadal haynta badnaa toddobaadkan aanu ku jirno, oo markaas dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay aadka u hadalhayaan. Sheekooyinkii hore waa la iskala soo tegay. Maxaa heesaa baa la maraya maanta. Maxaa heesaa, maxaa heesaa ayaa la marayaa. Raggii ayaan dhoweeto dhallinyaro guursaday gabdho ka yara waaweyn ku caayi jiray oo ku aflagaadeyn jiray oo lahaa, haye aa meydkiisa waa in la doontaa, waa in sidan laga dhacaa, waa in inta laga dhacaa, waxa waaye asaga gacmihiisa ku doontay. Dadkii dhahayow, arooskan casriga ah markuu idin soo gaaray, baraha bulshada waxaa laga joogi waayey hambalyo kala go' iyo kala goosi toona aan lahayn ayaa baraha bulshada laga joogi waayey. Yaa ninka odaygaa inuu xoogaha bir iska dhigo waa la wada jecel yahay, laakiin wiil dhallinyaro ah gabar ka yara weyn inuu guursado lama ogolo, waa laga soo horjeesanaya. Inteena loo wadaa, inteena loo wadaa? Waxba warkayaan idinku daaline. Laba aroos oo casri ah oo intii aan ku naqaanay dhaafay. Runtii labada aroosba waa laba aroos oo faniya, laba guur oo fani ah waaye. Sababta guurkan keentana gadaal baan idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore inta aanan arooska u guda gelin.
Adigoo gurigaaga joogo inaad samaysid lacag ya adigoo gurigaaga joogo, ma fahante? Taa aniga soo qor, taa waa bilaa hadal. Africa haddaa joogtid iyo haddaa America joogtid iyo haddii aa Aasiya joogtid, haddii aa u baahanta adoo gurigaaga joogo inaad money samaysid, money, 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 haddaa rabtid inaad samaysid, lambarkaa shaashada ku qoran ka wac. Waa maanajaradeena Sacdiye Xirsi, waxay joogtaa dalka Maraykan. Lambarkeeda waa kaasaa, wac.
Aad iyo aad, adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhaqanaya baa lacagna samayn kartaa. Fadlan haddii arrintaa aad diyaar u taho, ay kaa go-an tahay milyaneer wakhti kooban inaad ku noqoto, telefon lambarkaas nagala soo xiriir, waa lagu caawin doonaa. Bal marka toddobaadkan aroosyada ugu hadal haynta badan, marka hore arooska ugu horeeya ee cajiibka ah, utumaheelada, utumaheelada.
Wiilkan caawa waa hayaylahubo, habeen dhaladahooda gaara loho. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma. Wiilkan caawa waa hayaylahubo, habeen dhaladahooda gaara loho. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada.
Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Cabdullaahi maanta waa farxaddii oo qof ah. Waa isdhahdeenaa umaleynaya, waa idinka filaya inaa intaa dheheysin. Aad iyo aad, maasha Allah.
Caasha, in yar xagga soo ma isaga eeg, adigu kamarda waxba eegin, isaga eeg. خلاص. Adigu hooda
Caasha
ku haya, afka ku haya, afka keliya ku haya, afka ka afka ku haya. Ku celiya, ku celiya. خلاص wax yar qaad, wax yar. Haba saarin, haba u gelin afka, dibnaha una saar. Dibnaha una saar. Dibnaha una saar. بس بس خلاص.
Afka saar.
Waa aroos faniya oo maasha Allah. Waxa waaye ninka odayga ana waa kaftan badan yahay, sheekadiisa kaftan uu ku dhammaystay. Aniga fikirkayga waa idinla wadaagayaa, laakiin arooska qaabka u dhacay, qaabka macnaha waxa waaye ay sheekada u socotay waa wada arkayseen. Ha ku degdegin commentiga, ha ku degdegin adoon qofna aflagaadeen. Bal midka labaadna daawo. Aad iyo aad, maasha Allah. Horta Rabbi ha isku dhaqo, owlaad khayr qabtana Allah kala siiyo, Allah ha isku barakeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba ragga, markii muuqaaladaas baraha bulshada lasoo geliyey aad iyo aad bay uga falceliyeen, ayagoo markaasi dhahaya hambalyo, intaasoo jiro ka wada adag bir, hambalyo, ninkaa weyn baa ku dhaqi kara. Waa ragga moogtahay commentiyada ay bixinayaan, halka qaar kale oo badan oo dumar ah ayaguna ay dhahayeen Allah inaa qarsataan bay ahayd, inaa inta ka baxdaan bay ahayd, inaa inta ka baxdaan bay ahayd. Usii intaa usii dhaafi maayo. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala qoyskan ha isku barakeeyo. Qoys walba waa jecelnahay inaan u hambalyeeno oo markaa aan halkan tahniyadooda aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu soo bandhigno, si markaa aan ugu hambalyano oo nidhaahno Ilaahay subxaanahu watacaala owlaad saalixiina oo barakaysan, caafimaad qabta jismiyan iyo caqliyanba Rabbi ha idinkala siiyo, Rabbigan ha idinkala siiyo. Inaan idhaahno waa waajibka ina wada saaran. Waxba yaanan gabdhaha Soomaaliyeed la caayin. Gabadha ayadaa dooqeeda cayaartay, naftan meesha urna waa taqaanaa. Soomaali waxay tirahdaa qof weynna bustihiisa meesha uu dhiganayo waa yaqaanaa, naftanna meesha uron way taqaanaa. Soo marka waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku waariyo qoysaskaas. Qoysaskii ugu hadalhaynta badnaa way isbuucan, xaqiiqatan aad iyo aad ayaa loo hadalhayay, laakiin dhagaha ayay ka fariisteen oo waxay yidhahdeen hadalhaynta bulshada inteeda kale danaha annaga aan leenahay ka weyne, xaaji horey u soco, horey u soco, horey u soco. Waa taa heelada iyo sacbada loo tumayo oo aad arkayseen dhammaantiin. Intanoo aroosa marka oo aad wada arkaysaan ama aad muuqaalkaygan ku daawateen, dhammaantood gabdhaha la wada guursaday mid xanaaqsan kuma jirto. Waxyaalaha layaab kale ayay ka mid tahay. Ewel haddaa arki jirteen gabar markii ama nin ayada ka da'weyn, macnaha waxa weyan uu guursanayo, gafuurka intii taagto xanaaqi jirtay oo dhinac isu qaban jirtay oo ayada dhanba suura suuro jirtay. Sheekadaa baa laga soo tegay. Gabar kasta oo sawiradan ama muuqaaladan idinkaga muuqday dhammaantood waa wada faraxsan yihiin. Farxad mid kasta waa faraxsan tahay. Markii annaga aan dib isugu soo laabanno, taa maxayna tusinaysaa marka? Waxayna tusinaysaa ama cashar ahaan aan oga qaadan karnaa, cashar ahaan aan oga qaadan karnaa in gabdhahan kuwa la qasbay aanay ahayn, ay yihiin kuwa ayaga dookooda ciyaaray. Ani intaasumaa odhan karaa, kuwa ayaga dookooda ciyaaray. So dad baa ku aflagaadeynaya marka oo caynaya gabdhihii, weliba dumar u badan ayaa caynaya, halka raggu ay u hambalyanayaan oo ay leeyihiin naga guddooma hambaliyii salaanta naga guddoomada ay leeyihiin. Gabdhuhu qaar baa xanaaqsan: maxaad u soo bandhigteen kuwan? War maxaa ummadda loogu soo bandhigay? Maxay tahay maa qarsataan? At least maa dalxiis la aadaan? Sheekadaa la iskala soo tegay. Adkaatay oo adkaatay, sheekada waa la iskala soo tegay. Wax marka laga caayo ama gabadhaa laga aflagaadeeyo aniga meeshaa igama muuqato. Caasho iyo sayigeeda waxaan leenahay Rabbi ha isku kiin barakeeyo.
Owlaad kheyr qabto oo tiro badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkala siiyo. Waayo, qoys Soomaaliyeed oo soo kordhay haddaa aragto, waxa waaye waa inaa u duceysaa unba adigu ku leedahay moogi, wax kale kuma lihid. Marka dadka aflagaadeenaayo oo caynaayo, waxaan u maleynayaa arrintaa in laga wanaagsan yahay. Gabadhan sida noo muuqatay way ku faraxsan tahay, because way qoslaysay, way kaftamaysay, afka ayadaa u gelinaysay, macnaha wax dhibaata ah kama taagneen. Taa marka halkaasaan kaga soo gudbayaa. Caasho iyo saygeeda waxaan leenahay Rabbi ha isku kiin barakeeyo. So halkaa waxaana nooga soo baxday labadan gabdhood iyo labadan aroos ee casriga ah ee aad aragteen, waxa weeyaan wax qasaba inuusan jirin. Halkaana waxaa ka cad labada gabdhoodba in iyagu dooqooda ay ciyaareen oo iyagu ay ragga dunida jooga labadaanin ay kala soo baxeen. Waajibkana saaran marka muxuu yahay? Inaan idhaahno hambalyo, baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr, inaan dhahno oon u duceyno un weeyaan waajibka ina wada saaran annaga. Ee in qoyskii aan aflagaadeeno, gabadhii la caayo, odaygii la caayo, faamilkii la caayo, gabadha aabaheed la aflagaadeeyo, ilama ahan inay sax tahay, inay sax tahay ilama ahan. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin sponsor iyo program inay ku marayaan baa laga yaabaa. So marka hawshan waa hawl iska macnaha waxa waaye iska caadiya, mashquulkaa laga daayo. Dad badan baa fikirkaa qaba ayaga, laakiin aniga fikriyan waxaan qabaa shimbirba inuu shimbirkiisa la duulo, laakiin gabadhu hadday dookheeda ayadu xulato in loo daayo waan qabaa, waayo naftan meesha u dan ah ayadaa taqaan. Aad baan u mahadsantihiin. Wixii aan ku qaldamay laftirkayga cafi iyo masaamax. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.